الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى waxaynu ku mahadinaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey inuu inoo yimaado Sheikhuna Alfaadil Maxamed Idriis. Waad wada garanaysaan, tacriif in la tacriifiyo oo laydin baro magaciisa waa uu ka wen yahay. Culimmadu waxa ay leeyihiin martabad Ilaahay subxaanahu siiyey: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sare ayuu u qaaday culimada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa uu markhaati ka noqday ayuu iyagana markhaati uga dhigay. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ika wa ululcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaaha ilaa huwa alcasiisu alxakiim. Markhaatigooda waxa uu la kala mid dhigay markhaatiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka galay kelinimadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku keli yahay fii rubuubiyatihi wa uluuhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatih, iyo sidaasoo kale malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidka ay u qirtay ayay kula mid yihiin iyaguna culimmadu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala martabadooda waa uu sarraysiiyey. Taasi waxay ka dhigan tahay markaa in iyaga la dhegaysto, tawjiihaadkooda la qaato, cilmigooda la dalbo. Yaquulu raximahu allahu tacaala Ashaaficiy: lowla alculamaa'u lakaana annaasu kalbahaa'im. Dadku waxa ay noqon lahaayeen, buu yidhi Shaafici, haddaanay culimmadu jirin sida xoolaha oo kale, waxay gartaan may lahaadeen. Culimmadu waxa weeyaan warasatu alambiyaa. Culimmadu waxa weeyaan kuwa dhaxlay ambiyada. Caawa idinku dheerayn maayo fadliga culimmadu ay leedahay iyo martabadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sarraysiiyey. Hadalka waxaan uga tegayaa Sheekh Alfaadil Maxamed Idriis oo inoo soo jeedin doona muxaadaro ku saabsan xagga walaaltinimada, fadliga ay leedahay iyo markaas waxa ay tahay. Falyatafadal Sheekh almashkuur.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeenna inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo sakiinadiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabka iyo qalbiga kusoo kelimada xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiina uu furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadinayaa Allah subxaanahu wa tacaala Iisoo yasiray safarta inaan kusoo gaaro magaaladan dad walaalahiya oo aan isjecelnahay ay degan yihiin ee Soomaaliya, magaaladan Budo. Waa markii ugu horreysay oo aan imaado, inkasta oo waddanka Norway wax badan aan kusoo noqnoqday dhowr iyo tobankii sano ee u dambeysay. Waxaan filayaa 16 sano taqriiban ama 17 sano weeye inta aan Norway kusoo noqnoqonayay sanad walba dhowr goor. Laakiin Ilaahay ma qadarin maanta ka horow inaan imaado magaalooyinkan. Wax walbina waxay ku socdaan qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaalahay inaan kusoo booqdo magaaladan oo aanu isweydaarsanno, isdhaafsanno wixii waano iyo wacdiya iyo xusuusin oo noo ah khayr iyo faa'iido adduun iyo aakhiraba. Waxaana uga mahad celinayaa walaalaha masjidka Boodo oo igu soo dhoweeyey oo igu casuumay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ugu jazeeyo. Sidaas oo kale walaalaha ka soo qayb galay ee kulanka soo xaadiray, yar iyo weyn, rag iyo dumar, dhammaantiinba waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idinku jazeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala jalsadan iyo ajarkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo qoro, aan naga dhigo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis u fadhiista, wax isu xusuusiya. Maxaa dhacay? Fadhiyada la fadhiisto oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala intooda badan wax khayra kuma jiraan buu yidhi, haddii aanay lahayn saddex arrimood: laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajra cadiima. Saddexdaas qofkii sameeyana, Ilaahay dartiisna u sameeya, ee dadku khayrka iyo wanaagga iyo macruufka, yani wixii sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku wanaagsan inay isxusuusiyaan. Walaalayaal, kelimadayda sida uu sheegay walaalkay waxay yani ku saabsan tahay inaan isxusuusino nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey ee ah walaaltinimada Islaamka. Walaaltinimada Islaamka, walaaltinimada Islaamka waa nicmo iyo hibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey oo uu siiyey dadka muslimiinta ah. Inama almu'minuuna ikhwatun. Inama almu'minuuna wax kaleba ma aha ee waxa weeye xaqiiqadu dadka mu'miniinta ahi waa walaalo buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kelimadaasu waxay ku timi oo ay soo ku dhex jirtaa aayadaha ka hadlaya dadka muslimiinta ah ee isqabta, dadka muslimiinta ah ee wax dhex maraan khilaaf ama dagaal ama isqabqabsi, wax kastaba ha isku qabsadaan ama ha isku dilaan, nafac adduun hadday isku dilaan, dhul hadday isku dilaan, wax kale hadday isku qabtaan oo isku khilaafaan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuusinaya oo wuxuu leeyahay: ogaada, in kasta oo aad iskhilaafteen, in kasta oo aad wax ku kala duwanaateen oo wax isku qabateen oo dhibaata idin dhex martay, ogaada walaaltinimadu ma go'ayso, ma go'ayso, xataa haddaad iskhilaaftaan, xataa haddaad dulmi isu geysateen, walaaltinimada Islaamku ma go'do. Taasaa la xusuusinaya oo markii aayadaha haddaynu soo bilowna ayaad fahmaysaa inama almu'minuuna ikhwa xaggee bay ku timi, walaalo inay yihiin.
Aan soo bilowno sheekada meesha ay ka soo bilaabanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahum, fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illah, fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsituu, ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Inama almu'minuuna ikhwat faaslixuu bayna akhawaykum waataquu Allaha lacalakum turxamuun. Macnaha markii aayadaha hore iyo kuwa dambe laysugu kaaxinaad fahmaysaa, dad muslimiinahum mu'miniina hadday dagaalamaan oo laba kooxood bay noqon karaan, laba qabiil bay noqon karaan, laba dowladood bay noqon karaan, waa un laba koox oo muslimiinah oo mu'miniina buu Ilaahay ku tilmaamay. Iqtataluu, hadday diriraan. Waxaad u fiirsataa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laba kooxood oo mu'miniina, haddana wuxuu leeyahay hadday diriraan. Oo mu'miniintu ma diriri karaan? Inay diriraan maaha, laakiin waa wax dhici kara, wax dhici kara wey. Hadday dhacdo buu yihi Ilahay subxana wa taala. Ila nolosha wax kastaa dhici kara, inay dhacdo maaha. Qof muslimi oo mu'mini walaalkiis mu'mina uma suubana inuu dilo ama la diriro. Aayadda Suurat Nisa baa caddaynaysa: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'mina. Oo maxay ku dhici kartaa keliya? Ilaa khata'an, gaf bay uga dhici kartaa, laakiin bareer iyo maag ugama dhacdo qof mu'mina ah walaalkiis mu'mina inuu dilo. Uma suubana, uma cuntanto, uma banaana. Saasuu leeya Ilahi subxana: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a, gaf mooyaane iyo kama uga dhacdo ee inuu bareer u dilo ma suurtagal maa. Markaas kabacdi uu Ilaahay axkaamteeda sheegay. Haddii gafkaasu ka dhaco, khata'aasu hadduu ka dhaco, waxa uu noqonayo waajibkiisa iyo kafaaro gudkiisa. Amaa haddii uu bareer u dilo, aayadda ka dambaysa cadaysa: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu wa acadda lahu cadaaba cadiima. Intaasaa la isugu daray, cadaab xanuun badan iyo lacnad iyo caro Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo naar. Afarta arrimood waa la isu raay. Marka aayaddan walaaluhu mu'miniintu inay walaala yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: hadday dad mu'miniini diriraan, laba kooxood oo mu'miniina hadday diriraan, dadkiina muslimiintaayi oo kaleeto waa inaad wanaag iyo islaax dhex dhigtaan oo heshiisiisaan. Xalku waa kaas. Islaamku mushkilad kasta xal buu u yeelay. Ma jirto mushkilad aan xal lahayn. Mushkilad kasta ama dhibaato kasta oo dhacda, Islaamku wuxuu u yeelay xal buu u yeelay sharciga islaamku. Marka xalkii waxa weeye, laba kooxood hadday diriraan, dadka muslimiintaahi ha heshiisiiyaan. Dadka muslimiinta baa hadalka lagula hadlayaa, hadday dowlad tahay, hadday maamul tahay, hadday madax tahay, hadday yihiin culima, hadday yihiin waxgarad, hadday yihiin odayaal, dhammaan waa la hadlaysaa aayaddu. Fa aslixuu baynahumaa fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa. Heshiisiintaa kadib, haddii middood ama midkood labadaa kooxood u gardaraysto oo soo joogsan waayo oo heshiiska diido ama soo joogsan waayo ama ku gardaroodo kan kale, faqaatiluu alatii tabqi.
Isugu tagaa la yidhi oo taas celiya, ka celiya dulmiga iyo xadgudubka iyo gardarrada ka celiya, isugu taga oo iyada la dirira. Dirirtaasna waxaa laga rabaa ma aha qofkan muslimka ah in dhiiggiisa la raba waxaa la rabaa inuu soo joogsado, ogolaado heshiiska oo xal la helo. Saasaa la leeyahay, saasaa looga gol leeyahay. Faqaatiluu alatii tabgi xataa tafii'a ilaa amri illah. Ilahay ogolaato amarka Ilaahay iyo sharciga Ilaahay ogolaato kooxdaas gardarrada wadaa oo ay hoggaansanto. Hadday hoggaansanto waa laga joogsanaya, waxba lagu maraya, waa laga istaagaya. Fain faa'at fa aslixuu baynahuma bilcadli. Markay soo hoggaansanto cadaalad iyo garsoor ugu kala heshiisiiya oo xaqoodii ugu kala guda, wixii dhii kala dhex maray, wixii dhibaato kala dhex martay, waxaa qof walba uu sheeganayo iyadoo sharciga islaamka la marinayo, qof walba wixiisa soo caddaysanayo ayaa la heshiisiinaya, la islaaxinaya, cadaalad baa lagu islaaxinaya. Fa aslixuu baynahumaa bilcadli wa aqsituu. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu adkeynayaa cadaalad iyo qist in wax lagu xukumo marka la kala xukumayo labada hay'ad. Dariiqada ay ku cadaaladdaas lagu samaynayo iyo qaabka loo samaynayo tafaasiisheeda ma gelin aayad. Koox baa loo saari, ma maxkamad baa loo saari, ma culimo maxkamadaabaa loo saari, maxkamad baa la isla tegi, markhaatiyadii baa la keeni, ma qaabab kaleetaa loo samayn. Adugu dhinac kastaba ha loo sameeyo, wasiilo kasta ha loo mare waa in cadaalad la helaa iyo qisti iyo sinaan. Bilcadli wa aqsituu ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Markaas buu Ilahay wuxuu yihi inama almu'minuuna ikhwatu. Waxaa arrimahan dhan laydiin farayaa waxa weeye dadkaan dagaalamay waa dad walaalo ah. Maxaa dhacay? Labaduba iimaan bay ku sifaysan yihiin. Hadday iimaan ku sifaysan yihiin iyo islaam, walaalo wey. Walaalahana waa in la heshiisiiya. Walaalahana haddii xataa wax dhex maraan, walaaltinimadoodii ma go'do, walaaltinimadoodii go'i mayso. Iyagoo diriray baa laleeyahay waa walaalo. Dagaal waa meesha ugu dambeeya oo dadka dhex marta, haddana walaaltinimadii ma go'in. Kadibna Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay idinkana walaalay idin yihiin idiin siman, kooxdiina labadiina aan dirirtaa ku jirin iyo khilaafkaas ku jirin, labaduba walaalay idin leeyihiin. Ee fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin ha kaga teginina colaadaas iyo khilaafka iyo kala tagga, ha kaga teginina iyo dirirta, ee islaaxiya dhexdooda, wanaag dhex dhiga. Fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin islaaxiya oo hagaajiya oo toosiya oo heshiisiya. Raxmadda Ilaahay ayay u dhowdahay inaad heshaan. Culimada mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen, sida Imaam Alqurtubi raximahullah, macnaha haddii aydinaan amarkaas qaadan oo islaaxinta iyo walaaltinimadaas aydinaan xaqiijin, raxmaddan laydin yabo hay heli maysaan. Raxmadda waxaad ku helaysaan markaad dhexdiina islaaxisaan oo walaaltinimada xaqiijisaan. Haddii laakiin bimafhuumi lmukhaalafa, haddii aad weydaan, aad ka soo bixi weydaan taas, ma helaysaan raxmaddii, ee booskeedii cadaab baa idin gelaya iyo dhibaato iyo rafaad iyo ciqaab ya iyo dhib ayaa idin gelaya booskeedii. Fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Raxmadda Ilaahay saasaad ku helaysaa. Haddii marka meel dad muslimiina mu'miniina ay ku diriraan oo ku kala go-aan oo ku kala hajriyaan, naxariistii waa laga dulqaadaya, kor bay uga baxaysaa naxariistu, raxmadda Ilaahay way ka dultegaysaa ilaa ay ka heshiiyaan. Waa kan leh Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Maalin kasta oo Isniina iyo Khamiisa acmaasha addoomuhu sameeyaan Ilaahay baa loo bandhigaa. Waana wuxuu u jeclaa Nebigu calayhi salatu salaam oo sunno u ahayd inuu soomo Isniinta iyo Khamiista. Sababtuu ku cileeyay taase, camalka ayaa Ilaahay loo bandhigaa buu yidhi, waxaan jeclahay camalkayga in la bandhigo aniga oo soom. Marka wuxuu yidhi acmaashii qofku sameeye usbuucaas baa loo bandhigay Ilaahay subxaana wa tacala, oo u dembi dhaafi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah, ilaa labada iskhilaafsan oo dirirsan oo isu cadooda, labadaas iyaga naxariistaas ma helaan. Waxaa la leeyahay dib u dhiga kuwaas ilaa ay soo heshiiyaan, kuwaas dib u dhiga ilaa ay soo heshiiyaan. Hadda naxariistii bay ku waayeen aayaddu sheegaysa, ma ujeeda khilaafkaas iyo isnacaybkaas iyo kala tagaas bay ku waayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay gaalada markuu Ilaahay subxana wa tacaala ka hadlayay, fain taabuu wa aqaamuu asalaat wa aatow azakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Goormay walaalo kula noqonayaan? Walaalo diinta kugula ah walaalo goormuu kula noqonayaa? Markuu gaalnimada ka toobad keeno oo islaamo oo salaadii oogo oo sadaqeeyo, zakadii bixiyo, ayuu noqona walaalkaa fi ddiin, akhuuka fi ddiin. Inama almu'minuuna ikhwatun, markaas fa ikhwaanukum fi ddiin, kaasaa kula walaal ah oo dadka kaaga soo soca. Aayad saddexaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna tusinaya walaaltinimadu inaanay ku go'in xataa haddii la isdilo. Tii diinta iyo walaaltinimadii diintu ma go'in, xiriirkeedii ma go'in, oo sida aayaddanuba sheegtay fa ikhwaanukum fi ddiini, bimacnaa walaaltinimada diintu gaalnimo keliya bay ku go'i kartaa. Qofkii gaal noqdo oo diintii islaamka ka baxo buu ku weyn karaa walaaltinimadii islaamka, haddii kale ma weynayo marna, dembi kasta. Qofkii qof dilay markii la qisaasayo aayadda qisaasta uu Ilaahay subxaana wa tacaala amray, waxaa u bannaan qofka weliga ah ee laga dilay wax inuu cafiyo, qisaasta ka cafiyo ama wax ka cafiyo ayaa u bannaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faman cufiya lahu min akhiihi shayء faitibaacu bilmacruufi waadaء ilayhi biixsaan dalika takfiifu min rabbikum waraxma. Faman cufiya lahu min akhiihi shayء, hadda u fiirso, kan waxbuu dilay, wiilkaan aabihiisuu dilay, kasoo qaad qofkaas dhiigga lahaa buu Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa walaalkiis, waa kii wax ka dilay ogow. Faman cufiya lahu min akhiihi shay. Walaaltinimadan halkan aayaddu ay sheegaysaa maxay tahay? Waa walaaltinimadii diinta islaamka baa walaaliyey, laakiin dembi buu galay, maaha gaalnimo, dembi buu galay, walaaltinimadii kuma goyn. Marka qofka dadka mu'miniinta ah sidaasuu horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u walaaleeyey, mana go'do wax kasta oo dhex mara oo khilaafa ama dagaala ama wax kale ah, waa walaalo. Yaa cadow? Cadowga waa cidduu Ilaahay cadow ugu tilmaamo oo gaal iyo munaafiq ah.
Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leey hum alcaduwu faxdarhum ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwa mubiina. Waa sida asalka, asalku saas. Laakiin gaalada way ka dhacaysaa qaar ixsaan idin dhex maro, ixsaan iyo wanaag ama macaamil fiican ama wax kala iibsasho ama kala guursasho ama waxaasoo dhan waa idin dhex marayaan. Laakiin diintu waa diin, diinta waa lagu kala duwanya. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim ina allaha yuxibu lmuqsitiin. Kuwa aan idinka idinla dagaalamay ama aan dhulkiina idinka saarin, wanaag kula dhaqma, gaalaba ha ahaadaan, wanaag kula dhaqma, xiriir fiican kula dhaqma, baarinimo kula dhaqma. Heer yani khulafadii islaamka ay kuwa gaalada ka siin jireen xoolaha baytulmaalka ayaa mushaharka laga siin jiray. Haddii waagii hore canshuurta laga qaadi jiray ama jizya laga qaadi jiray, markay weynaadeen oo da' weynaadeen waxaa la siin jiray kaalmo iyo welfare baa la siin jiray. Marka taasu waa xiriirka iyo macaamilka, laakiin walaaltinimada diintu waa islaamka iyo diinta. Mararka qaarkood dadka waxaad ka maqlaysaa dad muslimiin ahoo wax dhex mareen, markaasuu leeyahay hebel waa cadowgayga, hebel waa cadowgayga. Waa hadal qalad ah. Qofka muslimkaa khilaaf waa idin dhex maraan, laakiin cadowgaa ma cadow kuma sheegi karta, waa qalad, Ilaahay kuma sheegi. Khilaafkuna sabab uma noqdo walaaltinimadii inay go oo saan haddaba aayaadka kusoo sheegay. Bal nebigu calayhi salatu salaam qofkaasu dembi kasta hadduu galo, xataa dembiyada waaweyn ama khamrada ama dilka ama ribada, kabaa'ir dunuub, kuma gaaloobin haddaanu xalaalaysa. Gaf baa ka dhacay, waa qof muslimo gaf ka dhacay, hadduu ka toobad keenana Ilaahay wuu u dembi dhaafay. Hadduuyan ka toobad keenin oo sidaas isagoon ku toobad keenin ku dhintana, amarkiisu Ilaahay buu u yahay. Marba hadduu tawxiid ku dhintay, Ilaahay baa arrinkiisu u yaallo. Hadduu Ilaahay doonana wuu cafin, oo acmaal kale iyo wanaag kale uu sameeyey buu Ilaahay ku cafin, ama toobadkeen uu weydiistay ama sisira uu weydiistay buu Ilaahay ku cafin. Hadduu doonana wuu cadaabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii uu dembi sameeyey, kadibna wuxuu ku dambayn jannuu ku dambayn. Oo qof tawxiid qalbigiisa ku jiro naarta kuma waarayo, kuma sii jirayo. Taas weeye macnaha axaadiista Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa ee nebigu alay slam ku caddeeyey, ee uu leeyahay man qaala laa ilaaha ila Allah mukhlisan biha qalbuhu dakhala aljanna, jannuu gelaya. Laa ilaaha ila Allah yiri oo kelimatu tawxiid la yimi, jannuu gelaya. Macnaha culimmadu say la isu waafajiyo, kii markaa zinaystay waxaa la sheegay in cadaab uu leeyahay, kii sixir sameeyey waxaa la sheegay inuu cadaab leeyahay, kii ribo cunay waxaa la sheegay inuu cadaab leeyahay. Halkanna nabigu alay slam wuxuu leeyahay tawxiid laa ilaaha ila Allah hadduu yiri jannu gelaya. See la isu waafajinayaa? La isu waafajinayaa waxaa weeye jannada ama marka u horreysuuba gelayaa oo Ilaahay u dambi dhaafi, ama loo shafaaco qaadi, ama kuma waarayo weeye cadaabta hadduu galo. Xataa cadaabta uu geli intii Ilaahay u qadaro, kadibna wuxuu ku dambaynayaa jannada aakhirka. Oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay akhrijuu min annaar, naarta ka soo saara, man kana fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan. Axaadiis kalea marka waxay sheegaysaa in malaa'igtu markuu Ilaahay u diro jannada naarta, walciyaadu billah, Ka soo saara wixii ku jira oo ahlu tawxiid ah. Maxay ku garanayaan? Meeshu waa buuxdaa, walciyaadu billah, way buuxdaaye, waa circiiraysaa. Maxaa lagu garan? Gaal oo dhan, munaafiq oo dhan, shayaatiin oo dhan meesha ka buuxe. Waxay ku garanayaan buu yihi nebigu calayhi salaatu wassalaam, aathaaru alsalaah wa mawaadicu sujuud. Qofkii salaada qilib qilib ay ka tahay oo hadeerba ogow dhalinyaro, waxaa lagu garanayaa oo calaamad u ah meelihii sujuudda naartu ma cunto. Qofkaasu hadduu ahaa qof salaada tukada oo Ilaahay u sujuuda, laa ta'kulu nnaaru mawaadica sujuud. Meelaha uu ka sujuudo qofku Ilaahay uga sujuuday naartu ma cunayso, way dhalaalaysaa, meelahaasaa dhalaalaya naarta dhexdeeda, taasay ku garanayaan. Soo qabo kaas, kaas wejigaa dhalaalaya, xubnaha dhalaalaya, ilbaha dhalaalaya, xubnihii uu ku istaagay sujuudda ayaa dhalaalaya, soo qabo. Saasay malaa'igtu ku garanayaan nebigu alayh salatu wasalaam. Haddaanu tukan maxaa lagu garan marka? Haddaanu tukan oo Ilaahay u sujuudin oo wejiga u dhigin Ilaahay subxana wa tacaala, how they can know? Maxaa lagu garan? How they can know them? If you don't pray, how they will know you that you are a Muslim? How the angels will know that you are Muslim, so that they can save you from the hellfire? Si naarta ay kaaga soo saaraan, walciyaadu billah, Ilaahay nabadgeliye. Sidee ku garanayaan qofki? Waana waxyaalahay u daliishadeen culimada tiri qofka aan salaada tukani waa gaal. Qofka aan salaada tukan bataatan muslin maaha bay yidhaahdeen culimada saas. Culimada qaar baa yidhi saas, qaarna waxay qabaan inuu faasiq yahay oo dembi weyn ay tahay, laakiin gaalnimo aanay ahayn. Waa laba qowl oo culimadu leeyihiin. Marka culimadaas tiri waa gaal, waxyaalahay u daliishadeen bay ka mid tahay. Waxay yidhahdeen dee gaaladaasuu la mid noqonaya, lagama soo saaraya meesha. Amaa haddii salaad uu tukado, salaada keliya lagu soo saaray, wax kale oo camalkii ahaa laguma soo saaray. Soon lama dhihin, zake lama dhihin, xaj lama dhihin, laakiin salaada leh. Axaadiista kale bay marka xoojinaysaa o alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakahaa faqad kafar. Bayna alrajuli wa bayna alkufri washirki tarku asalaa faman tarakahaa faqad kafar. Aayaddii haddaan akrinay suura Tawba, fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatow zakata faikhwaanukum fi ddiini. Walaalihiin weeye diintaa, macnaha walaalihiin ma noqonayaan haddaanay ka toobad keenin gaalnimadii oo salaaddii aanay tukan, ma noqonayaan walaalihiin. Laakiin hadday ka toobad keenaan gaalnimadii soo islaam oo salaaddii u tukado, walaalkiin wey Ilahay subxana. Walaaltinimadii islaamka, walaaltinimada horta islaamku heerkaas bay gaarsiisantay. Waa xarig adag oo aan go-in weeye walaalayaal. Maxaa dhacay? Maxay saa u tahay? Saas maxay u tahay? Waxaa dhacda walaaltinimo laba wada dhashay ama isdhalay oo nasabkoodu uu go'o oo aan waxba isu noqon oo waxba istarin baa jira, kala go'do bisababi diin. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu yidhi rabbigiis markuu u ashtakoonayo baryaya, rabbi ina bnii min ahli. Waxaa lagu yidhi inahu laysa min ahlik. Inahu laysa min ahlik.
Eelkuma aha la yiri, waaba wiilkiisii u dhalay. Ilaahay waa u saxay, wuxuu yihi maya, maaha ehelka. Maxaa dhacay? Diin baa ku kala tagtay. Marka muxuu la go'i kari la-yahay walaaltinimadan islaamku? Maxay la go'i la-da? Lianna nasabkeedu wuxuu ku xiran yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa iyo cibaadadiisa ku xiranta. Marka waa kan xadiisku yimi, nebiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi yowma alqiyaama Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: dad yahow, idinkuna nasab baa samaysateen, anna nasab baa samaystay. Maanta nasabkiinii oo dhan wuu go'ay, wax haba yaraata u taraya malaha. Maanta nasabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa baaqiya. Marka reer baa ku walaalowdeen, qabiil baa isla ahaydeen, jilib baa isku ahaydeen, waxaasaa isku ahaydeen, waa fi dunyaa, ilaa an takuna liddiin iyo taqwo Ilaahay inay noqoto, taasay baaqi noqonaysa. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Maalinta qiyaamo cadow bayba isu noqonayaan dadkaas ehelka ahaa ama qaraabada ama waxyaalaha ahaa, mar haddaanay taqwo iyo diin isugu iman. Xaasaskii nebiyada qaarkood wiilashoodii ayaanu waxba tarin, nasabkaas waxba tarin, aanu waxba u tarin. Nebiguna calayh salatu salaam wuxuu yihi: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasab. Qofkii ya camalkiisu la gaabiyey nasab horay geyn maayo, horay marsiin maayo. Nebiga ayna adeerkay ahaa calayhi salaatu wasalaam, ama ashraaf baan ahaa, ama waxaan ahaa albeyt, keliya kuma badbaadayso, wax kuma tarayso keligeed haddaanay diin ku darso. Ya Abulahab baanay waxba tarin. Tabat yadaa abi lahabin watab. Walaaltinimada islaamku marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dejiyey oo xoojiyey. Xuquuqdeedu maxay tahay marka walaalayaal? Dadkaas walaalaha ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuq buu ka laasimay, xuquuq baa ka waajibaysa badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha uu tilmaamay suuraddaa, suurat Alxujuraat gadaasheeda ka dambaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadkaa walaalaha ah oo Ilaahay rumeeyey oo walaalaha ku noqday diintow, laa yaskar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum, walaa nisaau min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhun, walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, waman lam yatub faulaa'ika hum alظaalimuun. Ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kahiira min aldanni ina bacda aldanni ismun, walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda, ayuxibu axadukum an yaأkula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh, waataquu allaha ina allaha tawaabu raxiim. Ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakari waunha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafu, ina akramakum cinda allahi atqaakum, ina allaha caliimun khabiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka rabay dadka walaalaha mu'miniinta ah inay isku jeesjeesaan oo iscaayaan. Wuxuu ka reebay inay isduraan. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka reebay inay mala xun isku malayaan, inay cay xun isu geystaan, ama qowl ama ficil ha noqoto, af iyo adinba, inay Malaha isu xumeeyaan oo danni xun iyo mala xun uu qofku ku malayo wuxuu ku arko, inay isjaasuusaan, inay isxantaan, inay is-yasaan oo qabiil iyo reernimo ay isku xantaan oo isku tuuriyeeyaan oo isugu faanaan oo qaarkood qaarka kale ku duro ama ku yaso. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ka reebay. Qabiilkan iyo shucuubtan laga dhigayna xikmaddeeduu Ilaahay u sheegay. Ma aha inaa isugu faantaan laydinkama dhigine, qolona qolo kama fiicne. Kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Hadday faan noqon lahayd, waxay noqon lahayd meel kale oo qofkan ka yimi inaad ka timaado. Xaggeed ka timi adig? War annagaa yaab arag, anigaa kaa fiican, anaa kaa reer fiican, xaggee ka timi adiga? Ma malaa'ig baa lagaa abuuray? Ma nuur baa lagaa abuuray? Ma wax aan Aadam ahayn baad ku abtirsatay? Maya, Aadam baan ku abtirsadaa. Dee Aadam baan kugu sugi. Nin baa yidhi Aadam baan kugu sugi ya, ama Nuux baan kuu fadhiyaa buy. Soo hadda ma fahanaysid, ma liidi anu reer hebelaan, Nuux baan kugu sugi, soo ma soo maraysid ya? Bal hadda meel kale aad, halkaasaan kuu fadhiyaa. Saas darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala yahay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il. Waxaan idinka dhignay maaha isugu faanide, litacaarafuu lam tacliil. Waxaa sababtu tahay aan uga dhignay shacuub iyo qabaa'il idinka dhignay waxa weeye inaad isku garataan. Qofkii la garto soo kaa maqan haddii lagu tilmaamay see ku garanaysa? Meeshii dhaxalkiisu ah see ku garanaysa? Ciddii dhaxalkiisa lahayd see lagu garanaya? Dumarka isaga ka xariman see lagu garanaya? Dumarka uu guursan karo sidee lagu garanaya? Duriyad wixii isaga ku abtirsata sidee lagu garanaya? Haddaanu qorno sidii xoolo wada senyoon oo isu eg oo aan midna midka kale laga saari karin oo meel kala yimaada, waa xikmad Ilaahay. Qabiilku xikmad weyn baa Ilaahay dadkan qabiilka ugu kala sameeyey, laakiin maaha wax la isku eedo. Ninana eed kuma laha. Ya so adigu maadaa doortay? Hadday fadli tahay adaaba dooran lahaaye. Adigu maadaa doortay reerkaa ka dhalatay? Ya aabbahaa maadaa doortay adigu? Wallahi maadan dooran. Adoo dhashay un baa is aragtay oo lagu leeyahay inay hebel baa tahay. Maadan dooran. Qofna marka eed kuma le maxaad reer hebel uga mid noqotay, nina kuma eedi karti. War maanaa doortay anigu? Adna maadan dooran, anna maanan dooran. Sabab hadda ku xiran oo xagga fadliga ahna maba jirto. Marka wax la isugu faana maaha buu leeyahy Ilaahi subxaana wa tacaala. Inaa jacalnaakum khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Dhammaantiin halkaa ruux iyo xaaskiisaa laydinka abuuray. Aadam iyo xaaskiisa baa dhammaantiin ka timaaday. Halkaasaa looga soo bilaabay si aanaba isugu faanba u imanba. Dhammaantiin khalaqnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Markaas litacaarafu, sidaas ugu barta. Ee xagga fadliga maxaa? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Maalintaas buu marka Ilaahay leeyahay nasab kasta oo jiray wuu go'ay, nasabkaygii baa baaqi ah maanka. Inta akramakum cinda Allahi atqaakum. Ya wadaraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yugniya canhumaa min Allahi shayئa waqiila idkhula annaara maca adaakhiliin. Labadoodii xaas weeye carruurta u dhalay. Ya markii la badbaadinayana Nabiy llaahi Luut malaa'igti maxay ku tiri? Ya malaa'igti, ina rusulu rabbika faasri biahlika biqidcin min alleyli walaa yaltafit minkum axadu ila imra'atak. Adiga gabdhahaaga iyo reerkaaga baxa, xaaskaagu laan kuma jirto. Inahu musiibuhaa maa asaabahum. Iyadu qoladaanay la mac tahay, camal la camal tahay, inay reerka ka mid ahayd waxba ma tarayso, inay xaaskiisii ahayd waxba ma tarayso. Diintaas keliya baa lagu badbaadiyay. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Ka walaalayaal, rag iyo dumarba, dardaarankeenu waxa weeye diintaada xejiso, adduunka iyo aakhirada badbaadadaadu iyada way. Adduunkana waxaad kaga badbaadaysaa dhibaato iyo ciqaab iyo cadaabta adduunka. Cadaabka adduunku wuu badan yahay. Adduunyada cadaab baa jirta, cadaabkeedu wuu badan yahay. Ma taqaanaan cadaabka adduunka oo dad badani ku jiraan? Waa markaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriir la lahay, markaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan aada joogto aadan khaaliqaad rabbigaagii ku abuuray aydinaan heshiis ahayn, adduunka oo dhammi heshiis kulama aha. Wax heshiis kula ahi maba jiraanba. Cirkiyo dhulka aada hoos joogto kolay ku tahay heshiis kulama aha, way kula dirirayaan. Naftaadaa kula diriraysa, dhulkaa kula diriraya, makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhan maadan maqlayhayne way kula dirirayaan. Dhulku wuxuu rabaa inuu kaa aarsado, baddu waxay rabtaa inay kaa aarsato, buuruhu waxay rabaan inay kaa aarsadaan. Wax heshiis kulaahi ma jiro. Intaa waxaa ka sokaysa naftaada laftigeeda. Nolol macaan dhadhamin maysid, nolol raaxa leh dhadhamin maysid haddaadan Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnayn. Aladiina aamanuu wa tatma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Qalbigaagu inuu dego lagama yaabo, inuu raaxaystana lagama yaabo. Wareer iyo isku buuq iyo stress iyo depression iyo jirooyin iyo cudurro yaa iyo welwel iyo walbahaar inaad ka badbaado lagama yaabo. Noloshaadu waa qalaq iyo dhibaato ayay ku jiraysaa maadaama aadan dikrigii Ilaahay ku xirnay. Waxaad ku xasili kartaa oo ku degi kartaa keliya dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, dadka walaalaha ee mu'miniinta ah ma aha inay isyasaan, ma aha inay isgooyaan, ma aha inay mala xun isku maleeyaan haddii wax ka dhacaan. Maluhu wuxuu soo galaa markaad qofka wax ka maqasho ama wax ku aragto. Ya markaad qofka wax ka maqasho, wax lagaaga sheego ama wax ku aragto ayaa malaha xuna yimaada. Kaasaana laguu diidayaa. Waxaa lagu leeyahay qofkaa walaalkaa ah oo muslimka ah ama gabadhaa walaashaada muslimka ah, haddii wax kaa soo gaaraan ama aad wax ka maqasho, mala wanaagsan u malay. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna walmu'minaatu bianfusihim khayra, danna almu'minuuna walmu'minaatu bianfusihim khayra wa qaaluu hada ifku mubiin. Inaad wanaag markaa malaha ka hormariso ayaa loo baahay oo ha ismalanina, hana isxamanina.
Intaas beddelkeeda Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu amray, haddaad aragto salaan oo janaasadiisa raac, oo hadduu hindhiso u ducay, oo haddii uu meyd leeyahay meydkiisa raac, oo haddii uu kuu yeero ajiib, oo hadduu xanuunsan yahay soo booqo, oo hadduu kaa maqan yahay u ducay, kaa maqan yahayna u ducay. Ducada adigay maslaxo kuu tahay. Nin baa wuxuu yidhi, markaa aan rabo inaan ducooyinka helo, waa fiqhiga ogow, in Ilaahay wixiyo ajiibo, walaalahay baan u duceeya bidaahir lqeyb. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, xadiisku wuxuu sheegaya haddaan idhaahdo Ilaahow walaalkay dembigiisa dhaaf hebel ah, oo Ilaahow walaalkay hebel ah ama walaashay heblaaye ah, Ilaahayow dantiisa u qumi, ama deynta ka rid, ama waxaas iyo waxaas, ama ilmo wanaagsan sii. Xadiisku wuxuu sheegayaa malag ayaa taagan oo wuxuu leeyahay adiguna intoo kale Allah ku sii. Ya wuxuu yidhi, aniga ducadayda iyo ducada malagga waxa u dhow inay xaqiiqadu ducada malagga. Marka malaggaa rabaa inuu ii duceeyo, ducada malagga inaan helo, inaan markaan duceeyo. Ya gabar xoogaa wax soo akhrisatay baa hadda ka hor waxaa la yidhi, waxay tiri ninkeeda, dumarka oo kuwa neceb nimankoodu inay niman kale mar kale eegaan, gabar xoogaa midhaa wax akhrisatay oo kutubta akhrisatay oo wax fahamtay baa wadaadkeeda ninkii hebel ahaa baan ducaynaya, Ilaahay xoola ha siiyo, Ilaahay wax ha siiyo. Iska jir bay tiri, xaas ha ugu ducayn, waxa kale ugu duceey, wax kale ugu duceey, ma wax kale aad ugu ducaysaad weydi. Oo maxaa dhacay? De waxay ka baqaysaa walaka mithluhu in isaga la yidhaahdo, in malag isaga yidhaahdo, adigana Ilaahay xaas kale ha ku siiyo. Taa ha ugu ducayn bay tiri, reer ha ugu ducayn, wax kale ugu ducayn. Ya marka walaalkaa intaas lagaa reebay cagsigeeda iyo beddelkeeda ayaa lagu amraya oo ah inaad u ducayso. Bal culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga ku nadiifiyo oo saafida kaga dhigo oo nolosha wanaagsan aad ku hesho, qofka ku xumeeyey inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u barido u ducayso, ama kan ku dulmiyey inaad Ilaahay u barido u ducayso. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafiska dadka walaalaha ah ayuu amray, guud ahaan islaamkana wuu amray, oo xataa ciddii aan muslin ahayn baa la cafin karaa, asradii iyo kuwii lasoo qafaashay baa la cafin karaa. Laakiin cafiska dadka mu'miniinta ah iyo muslimiinta ah acmaasha ugu weyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku daray. Maxaa dhacay? Shareecada oo dhanba waxay ku dhisan tahay dadkan walaalaha ah ee mu'miniinta ee ikhwada ah sidii la isugu soo dhoweyn lahaa. Dee wax dhacaan cafi baa le, wa an tacfu aqrabu litaqwa walaa tansawu alfadla baynakum. Aniga iyo xaaskiisi iscafiya, walaalihiba la iscafiya, walcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Oo cafisku muxuu yahay? Cafis maba yimaado haddaanu dulmi iman ama xuquuq uu qofku lahaa oo uu ka tegayo, xuquuq uu lahaa buu ka tegaya. Haddii kale ajarka iyo yacni abaalgudkaas weyn ee cafisku leeyahay maba heleenba. Walaalayaal, dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu walaalo uga dhigay, sidaas baana qadartoodu ay tahay. Wax aan walaaltinimadaas ahayni uma suubana, marba hadday dad muslimiina yihiin.
Inay dhexdooda islaaxiyaan oy heshiiyaan haddii wax dhex mareen. Dadka kalena, muslimka kalena, mowqifkoodu waxaa weeye inay heshiisiyaan. Maxaa dhacaya? Fawaa'idda ku jirta ay tahay haddaan ku khatimo hadalka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu axsanu lkhaaliqiin, wuxuu og yahay sidiisaba bani aadamkan wada jirkaas iyo walaaltinimadaas baa noloshiisu ku hagaagi kartaa. Haddaanu wada jirin, nolosha adduunka sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jideeyey kownkan ayaanba soconayn. Cid aan wada jirin oo isku talo ahayn waxba adduunkan kama qabsan karto, maba ku noolaan karto sideeda, maba jiri karto sideeda, gaal iyo muslim waxay tahay. Marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sharcigiisa wuxuu amraa wax walba oo wanaagsan, wax walba oo nafac leh baa muslimiinta loo hormariya amraa oo shareecadu ay amraysa. Midnimada iyo walaaltinimaduna waa nafac bani aadamka oo dhan. Adduunyadan maba lagu noolaan karo bigayriha, cid jiri kartaa ma jirto biduuniha, ma jirto cid wax noqon kartaa ma jirto haddaanay lahaan walaaltinimada iyo is-ogolaanshaha iyo muwaafaqada. Haddaanay lahayn, guriga reerka xataa ma jiri karo, iska dhaaf wax kale. Unitka ugu yar ummadda waa guriga, waa qoyska. Qoyskaas haddaan odaga iyo habartu ayan iswaafaqsanayn oo heshiis ahayn, guriga waa burburaya, ma jiri karo. Ciyaalkiina meel bay ka bixi, islaantiina meel bay ka bixi, odagiina meel buu ka bixi, reerkaasuna waa dumi. Ummaduhuna waa sidaas oo kale. Haddaanay ummad muwaafaqo lahayn, walaaltinimo lahayn, wadajir lahayn, wada socod lahayn, is-ogolaansho lahayn, ya ma socon karaan, waxba ma yeelan karaan, ma dhisnaan karaan, ma dhisnaan karaan. Khaasatan dad isku khasban oo walaalo ah, ama dhul ha wadaagaan, ama diin ha wadaagaan, ama dan ha wadaagaan, ama juqraafi iyo meel ay ku xukuman yihiin inay ku wada noolaadaan ha wadaagaan, way ku khasban yihiin hadday rabaan inay noolaadaan inay muwaafaqo yeeshaan oo heshiis yeeshaan. Way ku khasban yihiin, way ku khasban yihiin. Hadda waddamadan Yurub oo aynu joogno, yani hadda aan joogno waddankan Norway baan joognaa, keligiis haddii aanu xiriir la lahayn Yurubta kaleeto miyuu noolaan karaa? Ma noolaan karo, maya. Maslaxad inuu la wadaago buu ku khasbanyay. Shalay kuway dirireen buu ku khasbanyay, dana inay ka dhacayaan bay ku khasbanyihin, nooc mucaamalaada inay yeeshaan bay ku khasban yihiin, lacaga inay midaystaan bay ku khasban yihiin. Qaarkoodna waa ka hari karaan, laakiin wax kaley kula heshiis kula yihiin. Oo hadda Yurubta kulligood lacagta ma wada wadaagaan, haddana waxyaalo kaleeto oo tijaarada iyo Yurubka iyo fiisada iyo waxyaalo kalena waa wadaagaan. Qolo euro isticmaalaysaa, qolo waxay isticmaalay krone, qolo waxay isticmaalay pound. Haddana hawlo kaleeta ka dhexey, dana kalaa ka dhexey, kala go ma kala go'i karo. Maxaa dhacay? Adduunyada sunnada Ilaahay subxana wa tacala u dejiyey baa saas. Maraykanka 50 dowladood oo isu tegey waay, 50 state oo isu tegey waay. Waagii hore way kala gogo-naan jireen, ma wada jiri jirin. Markay soo baxday wilaayaadkaas 50-ka ah isu tegey ayaa xoogga iyo horumarka iyo adduunka qabsashadiisu ay timi. Waagii dagaalka ehliga ah ay ku jireen oo cadowga labada koonfur iyo waqooyi u kala go-een, Confederates iyo Union loo kala jabay, 1865-tii, oo dagaalkoodu 5 sano taqriiban uu socday, wax horumarina ma dhicin. Magaalooyinku way baaba'een, dhulku wuu burburay, adduunku waa baaba'ay, waa la takhallufay, ya waa la isku dhammaaday. Kadib baa la heshiiyo, la yidhi: "Warsaar ma socon kartee, aan ka baxno." Wixii dhacayna waa la keydiyey. American Civil War waxay leedahay archives dhan oo jiilalka soo kacaya akhristaan oo fiiriyaan, qoran tahay dagaaladii dhacay, Meelahay ka dhaceen, wixii dhibaato lagala kulmay, wixii rafaad laga maray, waxaasoo dhan waa la qoray, waa la dhigay. Jiilalka waxaa la yidhi yay soo noqonaya meelaha la intaasoo boqoloo sano meel tan. Ummaduhu marka adduunkan sunnada Ilaahay baa waxay tahay dad meel wadayaal ama isku diina ama isku dad ah ama isku af ah ama isku aayatiin ah oo aan kala ruqi karin oo kala go'i karin oo kala fuqi karin, waa inay muwaafaqo noocah yeeshaanay ku heshiiyaan. Haddii kale ma noolaan karaya, ma jiri karaya, adduunka waxba kuma yeelan karaya. Saas buu Ilaahay marka shareecada ugu adkaynaya walaaltinimada diinta iyo walaaltinimada Islaamka inayan marnaba go'i hayn, in sidii loo samaali lahaa oo loo hagaajin lahaa mar walba lagu dadaalo. Walaalayaal, arrinkaas guud ahaan hadduu yahay, idinku haddaad reer Buudo tihiin, iga raalli ahaa haddaan magaca si qalado aan ugu dhawaaqo, leanno afkaygiina maaha, mana aqaan. Waxa weeye dadka kale waxayan wadaaginaad wadaagtaan, Soomaalida kale waxayan wadaagin baa wadaagtaan. Oo maxay tahay? Meel baad wada degan tihiin oo wada tahay. Marka waa ka duruuf duwan tihiin, iska dhaaf meesha foge, dadka Oslo jooga baad ka duruuf duwan tihiin oo isaga sokaysaan. Maxaa dhacay? Albaabkiina isaga sokeeya. Iska dhaaf Soomaali iyo Sacuudi iyo xaggaa shishe Africa, iskaba dhaaf, yaa Yurubtaan oo idinkula nool baa idinka kasii sokaysa, oo in walba intay isaga dhowdahay oo isku masiir isku dan ka tahay ayay haddana umuurteedu isaga dhowdahay oo wadajirkooda iyo waxwadaagooda uu uga dhow yahay. Marka walaalayaal, inaad danihiinana insha Allahu tacaala xoojisaan, walaaltinimadiina xoojisaan, wax haba yaraatee beddelkeeda ahoo geli karaa ma jirto. Walaaltinimadaas beddelkeeda wax geli kara oo aan baaba ahaynin ma jiro, aan halaag ahayn. Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Waxa beddelkeeda geli karaa waa baaba iyo burbur iyo jiritaan la-aan. Marka taasna qof caqligii ma doorto. Waxaan leeyahay walaaltinimada Islaamkana ha la xoojiyo, ha la sii taabageliyo. Alxamdu lilah, magaaladan way ka muuqataa oo hal masjid baad maaragtay, alxamdu lilah leedihi. Markii meelaha lagu bato ayaaba khilaafku bataa mararka qaarkood, oo magaalooyinka waaweyn oo Maraykan iyo Yurub waxaa laga yaabaa inaad magaaladii ku aragto intaasoo masjid oo mid walba meel maaragtay ka waxaynayo oo khilaafaad ay yimaadaan, waxyaala yimaadaan. Marka taasna ha laga maaragtay gaashaanto insha Allahu tacaala, hala wada socdo, hala isu tanaasulo, hala isjeclaado. Adduunyadana saasay ku hagaagaysaa, aakhiraduna saasay ugu toosaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala tawfiiqdiisa hana waafajiyo. Ilaahay subxana wa tacaala dembigan iyo dembiga waalidiintaanba ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa toosan mustaqiimka ah Allah nagu toosiyo. Ubadkeenna Allah islaaxiyo, dumarkeenna Allah islaaxiyo, gabdhaheenna iyo wiilasheenna Allah islaaxiyo, odayaasha iyo rag iyo dumarkiiyo odayaashaba Allah noo islaaxiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhiban dhibka Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqdiisa hana waafajiyo. Qof walba waxa uu jeceliya kheerka Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadeenna Allaha ajiibo. Dalkeenna iyo dadkeenna barwaaqo iyo kheyr Allah kusoo dejiyo. Inta abaaraysan abaaraha Allah ka dulqaado. Ilaahay naxariistiisa iyo raxmadiisa Allah u fidiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadeenna iyo cududeennaba ha midayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna ha isu alifo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa akhyaarta talada Allah noogu dhiibo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa akhyaarta kheyrka iyo diinta nagu hogaayo talada Allah noogu dhiibo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadeennana ha ajiibo. Aakhirana jannadii Allah na geeyo, adduunyadana sacaado iyo nolol wanaagsan Allah nagu nooleeyo, walaaltinimada iyo midnimadana Allah noo xoojiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay sheekh ha barakeeyo, waanadiisa iyo wacdigiisana Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu anfaco. Waxaynu u gudbi doonaa qeybta labaad ee fadhigeennan oo isaguna ka koobnaan doona in uu sheekhu inooga jawaabo wixii su-aalaha ay soo weydiiseen.
Sidaasoo kale waxaa jira laba kitaab oo sheekhu markaa inoo siday oo iyaguna halka yaalla. Marka iyaguna kolley waa ka faa'iidaysan doontaan. Waxoogay waxaa lagu iibsanayaa waxoogay aan badnayn. Marka waxa weeyaan taana waxa weeyaan faa'iida inoogu jirta, oo waxa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay kitaab xagga dhaqanka qoyska, kitaabna taariibta iyo mashaakilkan maaragtay dhalinyarada u badan tahay ayuu ku saabsan yahay. Iyadana markaa waa ka faa'iidaysan doontaan. Sheekhana waxaynu weydiinaynaa iminka as'ilada.
Tanun baan isu gudbinaynaa miya?
Tanun baa jirta.
Marka ma akriya marka sidaa marba saari lahaa, haddana soo saari lahaa, haddana soo saari. Telefoon kale haddana Telefoon kale ma kama jiraa?
Anigu baa ku akhriya.
Haye, gacantaan iskaga qabanayna. Waaya, soo
Tan waan dambaysiinaynaa sawir.
Ducada.
Wuxuuna weydiiyey saa'ilkani, wuxuu weydiiyey sheekha dharka shaqada. Waxaa dhici karta inuu qofku shaqo ku tago dhar gaar ah, markaa uu u baahdo markaa salaad u soo gasho inuu ku tukado. Markaa salaada ma ku tukan karaa dharkaas hadduu xamaamka ama uu kaga shaqeeyey nadaafad?
Alxamdu lilah. Dharka qofka muslimka ay qabo, shardigu waxa waaye wax najaaso ah inaanay gaarin. Wax najaaso ah haddaanay lahayn, cawradiisana ay asturayso, oo ku tukan karaa dharkiisa shaqada. Waxaan najaaso ahayn oo yacni shaqada waxeeda ahna hadday taabtaan dhiba ma laha, wixii aan najaaso ahayn. Laakiin hadduu wax najaasaha uga boqo ama yacni malihiisa ay ku xoogsato, markaasunbuu yacni dhar kale qaadanaya. Haddii kale sidiisuu ku tukanaya. Diintuna waa yusri, waa Ilaahay subxana wa tacaala nooga dhiga. Wallahu aclam.
Waxay weydiisay sheekh, gabadhba waxay weydiinaysaa alaabta la iskaga celiyo dhalmada, yacni waxa weeyaan kolley kiniinada la cunay iyo waxyaalahaas ma la isticmaali karaa bay tidhi markaas.
Alxamdu lilah. Gabdhaha haddii su-aalaha iyo jawaabaha si aa u maqashaan, hadalka hala joojiyo, xoogaa codkiinu soo baxaya. Qalabkan la qaato ee dhalmada lagu kala dheereeyo ama lagu joojiyo laba nooc wey. Mid waxa weeye in dhalmadoo dhan la xiro, midna waxa weeye in ay u baahdaan qoysku inay dhalmadii xoogaa kala dheereeyaan, caruurtii masalan oo isu soo gaargaartay, ama sanad walba ay gabadhii maaragtay dhalma ay dhasho, ama xanuun uu jiro, ama operation lagu sameeyey oo dhalmadii in la kala dheereeyo dhowr sano ay tahay. Wixii dan yimaada oo markaa qoysku ku heshiiyaan gabadha iyo ninkeedu, wax dhiba ma laha. Laakiin si joogto ah in loo gooyo taas ma bannaan. Si joogto ah in dhalmada loo xiro taasu ma bannaan. Laakiin wixii waqti sanad, labo, saddex, wixii ay ku tashadaan ama caafimaad u keeno ama dan ay keento, wax dhiba ma laha insha Allah. Wallahu aclam.
Saa-iilkani wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, waan ku faraxsanahay sheekh inaad noo timaadid.
Baarak Allah fiik.
Waxayna weydiisay labadeeda waalid ayaa dhintay. Markaa wuxuu yidhi ma ka bixin karaa qof xajka si uu u guto markaas xajkii labadeeda waalid, lacag ma u diri karaa?
Alxamdu lilah. Su-aashu waxa weeye labadii waalid oo dhintay xajkii cid u xajisa ma ka bixin karaa xajkii? Jawaabtu waxa weeye qofka haddii uu dhinto waa laga xajin karaa, ama aanu xajin karinba, oo isagoo nool xajkii aanu xijin karin, safartii ama maaragtay tegitaankii aanu xamili karin, waa laga xajin karaa sidaasoo kale hadduu dhintay.
Marka qofna waad ka bixin kartaa. Shardi waxaa qofkaasu inuu isagu hore u xajiyey, kadibna uu ka xajiyo. Marka hal qof buu ka xajinayaa. Haddii laba qof, labada waalid ay tana, laba qof baad ka bixinaysaa uu xajiyo, u niyeysta xajkii iyaga. Haddii aad adigu horay u xajidayna waad ka xajin kartaa. Adigu haddaad horay u xajiday mid ka mid ah waad ka xajin kartaa. Wallahu aclam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay tidhi gabdhahan islaamin ayaa jooga ee maxay diintu ka qabtaa? Sida u dhigtay waa sidaas.
Afkii miyuu ku qoran yahay?
Maya, waa Soomaali intaasaa dad aan islaam ahayn.
Ha, waxaa jooga gabdha aan muslimiin ahayn oo masjidka jooga bay tiri, maxay diintu ka qabtaa? Lama diidayo qofka aan islaamka ahayn si uu ama islaamka u dhegeysto ama u arko ama u maqlo ama muslimiinta usoo tabaan, masaajidka uu soo geli karaa. Nebiga alayh salatu salaam masaajidkiisa gaalo way soo geli jirtay, way la hadli jireen, danbay ugu imaan jireen, wafdiyaa ugu imaan jiray, wuu la hadli jiray, diinta u sheegi jiray. Marka gabdhahaasna diinta u sheega, una sharxa, kutubta siiya, soo dhoweeya. Nacam, wallahu aclam.
Assalaamu calaykum. Waxa uu yidhi saa'ilku, waxa uu yidhi diintu maxay ka qabtaa inaan iskuulka waana loo diiday inaan ku tukanno? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeyaan dukaanka shaqadiisa waxa weeyaan qofku inuu gado khamriga iyo doofaarka, waxyaalahaas maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Xagga salaada, salaadu hadda gorgortan ma leh. Salaaddu waa diintii tiirkeedii. Haddii lagu yidhaahdo tukan mayso, macnaha meeshaas hadda diini kuma taallo bay noqonaysa. Marka xaqna waad u leedahay inaad tukato. Kolley inta aan ka ogahay waddamadan yani reer galbeedka dastuuradoodu qofku inuu diintiisa xor u yahay way dhigayaan, laakiin xuquuqdiina inaad dalbataan baa idinkaa laydinka rabaa. Waalidiinta iyo bulshada iyo madaarista inay la hadlaan ama iskuullada caruurta muslimiintu ay ku badan tahay inay maaragtay weydiistaan waktigeeda, dadka hadday yihiin qaangaar ah oo waaweynaaday, in ay waktiga ay ku tukanayaan la siiyo haddii salaadaasu ay ugu soo gelayso meesha ay wax ku baranayaan. Marka taas ka tegitaan ma laha. Sidii aad u tukan kartaan ama weydiisan kartaan waa inaad u weydiisataan oo ula hadashaan insha allahu tacaala maamulada iskuullada ama jaamacadda ama shaqada ama meeshay tahayba. Kolley salaaddii waa lagaa rabaa haddii aan wax kale iman oo dhib ah. Sidii aad u tukan karto inaad u tukato weye salaad. Midda ku saabsan dukaamadan, waxaan ka maqlayay culimadiina qaar ka mida waddankan joogta duruufo gaara oo iyagu ay ku binaynayaan dukaamada qaarkood, oo masalan alaabta lagu gadaa ay ka badan tahay oo xalaasha ahi alaabta xaaraanta ah oo uu gadayo, ama qofkii shaqo kale aanu heli karin, ama cayr inuu qaato uu kaga badbaadayo, inay dukaamadaas qaarkood ka shaqeeyaan waan maqlay. Laakiin asalku waxa weeye sida asalka, waxna waa waxa asalka ah, waxna waa wax nin sheekhay uu iftoon karo, duruufo iyo daruuro uu isagu ku beneeyey ay dhici karto. Marka sida asalkahi waxa weeye qofka muslimkaahi wax xaaraana inaanu gadin, ama khamraa noqoto ama doofaar ha noqoto, inaanu gadin, shuqul kalena uu ka raadsado. Ama wixii idinka duruufihiinaan hoose ku saabsan, culimadiina insha allahu tacala bal ula noqda, waxyaalo gaara iyo macluumaad gaara aanan hayn hadday jiraan. Wallahu aclam.
Gabdhaha muslimiinta ahi ma ka shaqayn karaan hoteelada sida nadaafadda oo kale?
Alxamdu lilah, gabdhaha hadday asturan yihiin, diintoodiina aanay wax dhibah oo kale ku ahayn, shaqada way qaban karaan, ama ha noqoto nadaafadda hoteelada ama xafiisyada ama wixii la midka ah. Haddii ay yani dharkeediina gashan tahay ama xijaabkeediina xiran tahay, shaqadana dhib kaleeto aanu jirin, shaqo ay qaban karto weeye wixii nadaafadda ku saabsan. Wallahu aclam.
Jasaakum allahu khayr. Laba shaksi oo walaalo ah ayaa isdiriray. Mid ayaa waxa uu yidhi raalli ahow, kii kalena waa uu diiday. Maxaa ay ka qabtaa diintu?
Alxamdu lilah. Qofka muslimka ah walaalkiis hadduu yidhaahdo yacni waan ku cafiyey, adna i cafi, waa inuu aqbalaa. Taas way waajibkiisu. Oo nabigu calayh salatu salaam wuxuu yidhi labada diriray ama ishajriyey waxaa khayr badan midka salaanta bilaabo, khayruhumaa aladi yabda'u bisalaam. Kii salaanta iyo heshiiska la yimaado ka hor mara baa khayr badan. Marka dembiga qofka kala qaadaya haddii uu diido. Wallahu aclam.
Jasaakum allahu khayr. Saa'ilkan waxa uu yidhi hooyaday oo dhimatay ma ka xajiyi kartaa hooyo kale oon waxba haysanin?
Xajka waa taan soo marnay, qofka waa laga xajin karaa, laakiin qof aan waxba haysan hadda Ilaahay kuma waajibin. Liman istataaca ilayhi sabiilan way xajku. Wallahu aclam.
Ta ka xajiyeysa ayaan waxba haysan bani hooyo oo hooyo ah.
Hooyaa dhimatay,
Hooyo kale oon waxba haysan
hooyo kale ama hooyadeed miya mase ma gabadheediiba ma ayeeyadeedba?
Ma kala waafaqin.
Calaa kulli xaal qofkan qofka ka xajinaya hadduu isagu xajiyey wuu ka xajin karaa, laakiin waa inuu isaga laftigiisu mustatiic yahay hadduu ka xajinayo qofkan kale. Wallahu aclam.
Dumarku inay shaqada ku tagaan surwaal maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Gabdhaha waxay yani amran yihiin inay xijaabtaan oo cawradooda asturaan. Jirkoodao dhami waa cawro. Asturaaduna waxa weeye xijaab rasmi ah oo jirkooda dhan daboolaya, jirkooda dhan daboolaya, jirkooda aan xadidihayn oo yani xubnihiisii iyo wixii yani jirkiisu aanu ka muuqanayn, khafiifna aan ahayn. Marka haddii xijaabkaas gabadhu ay qaadato waxay hoos ka gashan tahay, ama surwaal ha noqdo ama cambuur ha noqdo ama wax kale ha noqdo, dhib ma laha. Laakiin hadduu surwaalku isagu kor jiro oo sida caadiga ah surwaalkuna uu xadidayo gabadha jirkeedii, ma banaana inay banaanka ula baxo. Wallahu aclam.
Waxuu yidhi waxaan ka shaqeeyaa xanaanada dadka waaweyn, maxaa ay ka qabtaa diintu?
Alxamdu lilah. Yani qofku waxa uu ka shaqaynayo, yani si guud ahaanad waa ogtiin su-aalahan had iyo jeerba waa soo noqdaan, yani maalin walbana waa la isweydiiyaa. Kollay ma umalaynayo inay yani culimmaduna odhanayso way ku bannaan tahay iyadoon wax yani xaaje ah ama daruura ayan keenin oo cilaaj iyo xanuun iyo wax saas ah, in ragguna ay ka shaqeeyaan cawrada dumarka, dumarkuna ay ka shaqeeyaan cawradii ragga inay ka shaqeeyaan. Laakiin waxa weeye inaad ka raadsato haddii ay duruuf adag kugu kalifin inaad ka raadsato, haddii kalena aad ku ekaysato inta daruuriga ah oo aad qofka u qaban karto. Wallahu aclam.
Xilliyada ciidaha kiristanka waxaa la siiyaa shaqaalaha lacag, maxay lacagtaasu diintu ka qabtaa?
Alxamdu lilahi. Adiga haddii aadan xafladda ka qaybgelin ama waxyaalaha diintaas ku saabsan, wixii shaqaalaha la siinayo aad qaadanayso wax dhiba male bay yidhahdeen culimo, oo yacni shaqaalaha la siinayo ama la qaadanayo waad qaadan kartaa, waad hadiyeyn kartaa, cid kalena waad siin kartaa. Wallahu aclam.
Jasaakum allahu khayran. Waxaan ku tukaday sharabaad salaado hore, marka salaad kale ayaa ii soo gashay, weysaduna waa iiga burtay, ma masaxan karaa?
Alxamdu lilah. Yani sharaabaadka haddii aad markii hore ku gashatay iyagoo daahira, adigoo daahira, maalintaas iyo habeenkaas haddii aad neg tahay oo magaalada aada joogto, wixii weyse kaa jaba uma baahnid inaad iska bixisa ee waad masaxi kartaa mar walba ood weysada cusboonaysiinayso. Wixii janaabo un baad u bixinaysaa, laakiin weysada kaa jabta ma bixinaysid. Waa maalin iyo habeen haddaad magaalada ku neg tahay. Haddaad musaafir tahayna 3 habeen iyo saddexdooda maalmood ayaa lagu ogol yahay inaadan siibin. Marka insha Allahu tacaala wax dhiba ma leh sida hadda aad ka sheegtay, wallahu aclam.
Guryaha waddankan waxaa ka jira dhibaato. Ma iibsan karaa guri anigoo raacaya nidaamka waddankan? Yani bunuugta
Alxamdu lilah, ma banaana guryo in ribo lagu iibsado. Bangiyadu waa ribo, waan ognahay, laakiin ma banaana in ribo lagu iibsado. Haddii weji xalaala oo kaleeto ama sharikada xalaala ahaad hesho, waad ku iibsan karaysa oo sharciga waafaqsan. Ama bangiyada iyo noocyada ay yihiin hadda, kaas ma banaana. Way jirtaa fatwo qolooyin muslimiinta ka mid ah ama culimadooda ka mid ah oo Yurubta jooga oo iyagu iftooday. Asal ahaan way ogol yihiin inay xaaraanta tahay, waa laisla ogol yahay, cid khilaafsani ma jirto, laakiin lidaruura bay u baneeyeen oo waxay yidhaahdeen wadamadan Yurub qofkii caruur badan leh oo saasoo kale ah ma heli karo oo xaraj buu ku jiraa oo xaajaa jirta, dan baa jirta. Taasna waa la radiyo, waxaa la yidhi dan saasi ma jirto, qof kale wuu iska qaadan karaa haddii aanu maaragtay awoodi karin kaash inuu ku iibsado. Marka calaa kulli xaal ribada arrinkeedu ma sahlana eh, yaan lagu degdegin, hala iska ilaaliyo, wallahu aclam.
Caymiska shaqada maxay diintu ka qabtaa?
Caymiska noocee? Caymisku uu baadan yahay ta'miinku. Shaqadayda.
Waa shaqada weeyaan, haddii markaa shaqaalihii uu ka mid yahay qofka taamiin alcamal wixii.
Caymiska asal ahaan yani culimada islaamku way diideen caymiska guud ahaanba. Maxaa dhacay? Nooc qimaara oo kale weeye, waxaan ogeyn inay kugu dhacayaan ayaad wax lacag ku bixinaysa, yani ama jiro ha noqoto ama accidenti ha noqdo ama gaari wax kaa noqdo ama guri kaa gubto ama wax noqda, baad ku bixinaysaa lacag bil walba aadan ogeyn inay dhici karto iyo inaanay dhici karin. Nooca saasana tijaarada saasa oo qimaarkaa ma ogola sharciga islaamka. Marka saasaa loo diiday, wixii daruura ay banayso mooyaane, oo sida hadda gawaarida iyo meelaha qaarkood iyo lagu jiro inshuransiga daruura keenaysa. Laakiin wixii aan daruura keenin oo aadan ku khasbanayn ama sharcigu kugu khasbin inaad ka gaabsato ayaa wanaagsan, wallahu aclam.
Baarakum allahu fiikum. Happy party-ga maxay diintu ka qabtaa ama ciidul ciyaalka loo sameeyo?
Ma soo aroorin dhaqankaasu, wax inagu maaragtay diinteenna kusoo arooray ma aha, waxay dadkii wanaagsanaa iyo quruntii wanaagsan sameeyeenna ma aha, waa dhaqamo iyo caadaad. Marka culimada qaarkood waxay yidhaahdeen in la sameeyo ma banaano. Culimada mucaasiriinta ah oo casriga jooga qaar baa yidhi waa dhaqamaduu gelayaaye diin ma gelayo oo waa la samayn karaa. Laakiin waxaa wanaagsan in arrinkaas mar haddii aanu soona aroorin, wax dadkii wanaagsanaa iyo samayn u yahayna in la iska daayo oo khilaafkiisa laga baxo, wallahu aclam.
Jasaakum allahu khayran. Maxaa ugu nasteexaynaysaan dadka bilaadkan degan? Waa ay xanaaqaan iyagoo wax aan waxba iska kiingelin ayay ka xanaaqaan waxaan macno lahayn.
Waxaan leenahay dikriga Ilaahay ha badsadaan. Markaa insha Allahu tacaala qofku waa degaya, naftiisuna waa xasilaysaa, stresska iyo xanaaqa badanna wuu ka ba'ayaa. Xanaaqa badan wuxuu ka yimaadaa shaydaanka, ya qidca min alcadaab weeye oo shaydaanku u kiciyo. Ninkii caraysnaa markuu arkay nebigu alay slat slam wuxuu yidhi waan garanayaa kelimad hadduu yidhaahdo caradaas ay ka degeyso. Oo maxay tahay? Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Adkaarta subaxdii iyo adkaarta galabtii waqtiga hurdada, adkaarta salaada. Adkaarta haddii uu qofka muslimka ay laasimo, insha Allah naftiisuna waa degeysaa, xanaaq badan iyo dhibaatooyin badan iyo stress badanna ma arkayo insha Allahu tacaala. Daawadeedu taas weeye, wallahu aclam.
Jasaakum Allahu khayran, sheekh. Shaqadaydu waa tagsiga, ma ka qaadi karaa meelaha lagu tunto tuurka?
Alxamdulilah, shaqada taxiga ama taraaga ama gawaarida ama wixii la kireeyo, xalaale iyo wixii la kireeyaba oo aad kireynayso ood ku shaqaysan kartaa. Wixii aad xalaal qaadona dee xalaal bay ku yihiin, wixii wax xaaraan aada ugu kaalmaysana xaaraan bay noqonayaan. Haddaad khamro qaado, haddaad codab xun qaado, haddaad meel xun dadka geyso, waxaad noqonaysaa, waxay noqonayaan waxaan xalaal ahayn. Laakiin qofaad suuqa ka qaaday ama isagu ka soo baxay ama ka yimi, waxaan filayaa waxaynaynu ku jabnayn, inkasta oo laga fiican yahay meelaha faaxishada iyo xumaanta lagu hayo inaan laga shaqaysan. Laakiin mar haddaadan wixii xumaa hadda qofka aadan geynayn ama aadan qaadihayn xumaantii ama xaaraantii, markaas dee way ku banaanaanaysaa. Laakiin kolley shubahaad kama marna. Ha dadaalo qofku inuu ka shaqaysto shaqadaas, waa shaqo bannaan asalkeedu, baabuurta kiradeeda iyo tagsiga iyo wax la midka ah. Laakiin waxaad qaadaysa iyo meelaha aad ka shaqaynaysa iyo dadkaa shaqaynaysa inaad ku dadaasho wey, wallahu aclam.
Jasaakum Allahu khayran. Ururada ku furan magaca bulshada ee aan waxba ku soo celinaynin bulshada, yacni aan faa'iido u lahayn, xukunkoodu muxuu noqonayaa?
Waxaa la raacayaa nidaamka iyo qaanuunta u degan oo ay ku furan yihiin, taasaana kala xisaabtamaysa bay ila tahay oo xisaabteedu ay noqonaysa. Ilan ururada, masaajidda, nidaamyada waxaa furan oo dhan, waxaasoo dhan qaanuunka waddankay ku socdaan. Marka nidaamku waddanku sida uu u ogol yahay iyo sida xisaabtiisu tahay ayay u taallaa ayaan u malaynayaa hawshaas inay tahay, wallahu aclam. Kutubtaan ku tambihina marka.
Halkan laba kitaab baa inoo yaalla, way inoo dhammaadeen as'iladu. Marka labada kitaab halkaa dambe.